Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan wada salaamayaa, gudo iyo dibad meel kastoy joogaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sidii ayaamahanba sidii xaaladda baarlamaanka Soomaaliyeed ay ahayd, dowladdii dhammaydna ay murugsan tahay. Waxaan kula talinayaa Jawaari oo muddo badan madax ahaa baarlamaanka, hormood ka ahaa. Waad soo aragtay xilka waxa uu yahay, dhibaatooyinkii faraha badnaa ee dowladihii isbedbedelayeyna intaas adigu aad joogtay, wixii dhibaato dhacayey, mooshinada faraha badan, isdabayaaca faraha badan, dhibaatada faraha badan waad la socotay. Waxaan kuu sheegayaa haddaba, hadal macaani waxba ma taro. Markii uu ahaa ra'iisul wasaaraha, isagoon wax dembiya gelin, wax xumaanana gelin, madaxweynuhu hadda ah Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo u danaynaya ummadda, isagoo u danaynaya maatada, isagoo u danaynaya dalka, isagoo qarannimada Soomaaliyeed inaysan baabi'in u danaynaya, ayuu casar dheer ka tegey xilkiisii. Waxaa weeye hadday kuu soo jeediyeen qaar ka mida baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inaad xilka iska dhigto, waa la og yahay in sanduuq lagugu soo doortay, asagaba waa la soo doortay, laakiin xujo kama u dhigin, xujo ha ka dhigin. Waxaa weeye anigu nin weyn baanahay, ma doonayo wax walbaba inaan qodqodo anoo waxyaabo badan ogsoon, hase yeeshee ma rabo carabkayga inaan ku ballaariyo, waayo istaxyiga waa loo baahan yahay, xishoodka hadalka inuu xishood iyo xushmad leeyahay waa loo baahan yahay. Sida laguula taliyey ayaan kuula talinayaa. Ummadda Soomaaliyeed gudo iyo dibadba way ku dhibaataysan tahay. Dalka qalqal ha gelinin, dalka ha burburinin. Dalka haddii uu dhibaata ay gaarto, haddii wareer ay gaadho, ra'iisul wasaaraan shaqo ku lahayn, madaxweynaan dembi loo qabsan karaynin, adiga iyo wixii kula fikrad ah ee doonaya qaranka Soomaaliyeed in la burburiyo, isticmaar iyo balaayo iyo lacag iyo hoog inay u adeegaan doonaya, Soomaaliyana inaysan istaagin doonaya, Soomaaliya inaysan meel gaarin doonaya, qabiil iyo qurunna ka shaqaysanaya, intaas ayaa hadhowto u qolan shacbiga Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed ee Xamar jooga iyo kuwa gobollada kale wada jooga. Waxaa weeye ha la kaco, arrintaasna waa in aad meel uga soo wada jeesataan. Waxaa weeye ninna kama badna ninka uu yahay. Qabiil wax uu tara ma laha, ka leexda qabiil, qabiil ka leexda. Qabiil waa midka meeshana dhigay waaye. Tolla ayay, tolla ayay, boqolaalaa badaha ku dhimatay, boqolaalaa baadiyaha ku dhintay, boqolaalaa meel walba ku dhimatay. Qofku markuu islaan yahay oo mu'min yahay, laba meel lagama qaniinuu yidhi Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Lagama qaniino laba meelood. Dhibaata waa dhugu dhacday. Wax allaale waxa dhibaato haddeer ka dhacaya dibadaha oo dhan iyo wax allaale waxa ka dhacaya degmooyinka iyo gobollada ay al-shabaabka iyo qurunku haystaan, dadka u fududaynaya, dadka u jilcinaya, dadka u keenaya maaragta in dhibaatadu ay sii ragaado, sii ragaado oo ay sii socoto, waa dadka qaska iyo labka wada, dalkuna inuusan degin doonaya. Marka Jawaari, si adag waxaan kuu leeyahay, cidna dembi ha saarin. Dalkaanu hadduu burburo, haddii maamulku uu burburo, hadday wax dhacaan, waxa oo dhan haddaad caqli wanaagsan iyo garasho wanaagsan leedahay, ummaddana aad u dhimrinayso, hadalka wanaagsani waa kaase yeel oo raac. Halkaa Jawaari baan uga harayaa. Biixi waqooyi baan hadda la hadlayaa. Annaga ma doonayno shacbi isku baaba'a, ciidamo isku baaba'a, awood isku baaba'da ma aan doonayno. Biixiyow, mid kalena waa kuu sheegayaa, waad og tahay waxaad soo martay, aqoontaada iyo dadnimadaada iyo kartidaada ciidameed in ummadda Soomaaliyeed dhiiggoodii Iyo qoryahoodii iyo biyahoodii iyo cawskoodii iyo wax kasta aad wax ku soo baratay. Wixii aad dagaal gashayna waad ogeyd, nooc walba ha ahaade midaad Amxaarada la socotay oo aad ku soo qaaday ummaddii Soomaaliyeed, midaad dadkaaga gudihiisa aad ka riday. Waxaa weeye taariikhdaada waxay ku jirtaa yuutubyaday ku jirtaa, adoo hadlayso oo qaylinayso oo meel walbaba waxaynaya. War aniga waa horaan kuugu sheegay, hadday hooyaday iyo aabbahay ay yihiin ama dadkayga ay yihiin, hadday ku soo duulaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed baa cid walba ka weyn, cid walba ka weyn. Dabaabaad baan ku garaacaya, dayuuradaan ku garaacaya, wax walbaan yeelaya. Maxaan cadowga ula dagaalamaa? Hadda adigu cadowga soo raacdana, dayuuradna waa lagugu garaacaya, maraakiibna waa lagugu garaacaya, dabaabaadna waa lagugu garaacaya. Cunugaaga adigu aad dhashay hadduu dhowr jeer feer kugu dhufto oo kugu dhufto, marka dambe intaad xanaaqdaad cunugaaga ku dhufanaysaa. Waryaa, waa dareen dadka Ilaahay geliyey. Haddana nin dhaartay oo ku dhaartay inuu dalka iyo diinta iyo dadka badbaadinayo waa ku khasban yahay inuu raaco. Marka aniga waxaan ku leeyahay, markii lagu doortay baad markiiba ciidan waxaad keentay dhul aada lahayn. Dhulbahante waa Dhulbahante, Warsageli waa Warsageli, Gudibiirsay waa Gudibiirsay, Ciise waa Ciise. Isaaqa meesha uu leeyahay aad ugu dhex joogi kartaa ood ciidan gey kartaa, laakiin kuwa kale kuma khasbi kadhid. Qoorqabad biyaha kuma cabbaan, qaanka xooluhu yah. Cid aad khasbi ka dhama laha, qabiilna qabiil ma xukumi karo. Dadka Soomaaliyeed dhiiggooda iyo naftooda ilaali, adigana dhiiggaaga iyo naftaadaa la ilaalinayaa. Naftana Ilaahay baa iska leh, Ilaahayna yaan la iga taaban buu yidhi, asagaa garanaya ajashu markay imaanayso. Laakiin adigu dabaabadaan soo qaadanaya, xuduudaan soo xirmaya. War Ingiriisna dalkayga ma lahayn, Talyaanigna dalkayga ma lahayn, Ingiriisna anaa dhulka ka kiciyey. Ninka kula hadlaya waa Axmed Nuur Maxamed. Haddaadan taladayda qaadan oo ciidankaaga aadan la bixina, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi lama arag iyo lama maqal taariikh ah ayaa kugu dhacaysa. Wallaahi baan maray, waaba dhaartayba. Sababtu wax kale maahane, kibirku waa Ilaahay shaatigiisa. Kibir baa kugu jira, kibirkana Ilaahay shaatigiisa weeye. Waxaan ku leeyahay xukun lama jeclaado, xukun lama jeclaado, xukun lama jeclaado. Hadduu dhiig iyo wareer iyo rafaad uu keenayo, xukun lama jeclaado. Dadka kaloo kula jooga oo ku hoos jooga oo roorayana oo marabida ahna, run baan kuu sheegayaa, wax ay tarayaan male, xoolaha unbaa kaa dhammaanaya malahane. Shacbiga Dhulbahante, shacbiga Gudibiirsay, shacbiga Ciise, shacbiga Warsageli, kulligood midnimada ummadda Soomaaliyeed bay rabaan. Maxaad marka wakhtiga isaga dhuminaysaa? Waa Axmed Nuur Maxamed Cabdillah ninka kula hadlaya. Iga qaada taladayda, xaasid kuguma ahi, laakiin talo waa la qaataa. Talo walaaldida turunturro mahowraa la yidhi. Dhibaato intii hore ha kuu ahaato oo ku nasiibsa haddaan maxkamada iyo meel lagaaga wicin, waayo dad dhiiggood baad qabtaa, adna waad si ogtahay inaad dad dhiiggood qabto. Waryaa caga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.